Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhabar ka xejiyey Itoobiya, oggolaadayna in ciidamada Masar la geeyo deegaanada maamulkaasi, taasoo uu horay u diidanaa, iyo arrintani oo cabsi hor leh ku abuurtay xukuumadda Abiy Axmed. Dowladda Jabuuti oo la wareegtay dabaqiyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu iska lahaa, kana xayirtay lacag ka badan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Xiisad cusub oo ka taagan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu amar ku bixiyey inay la wareegaan ciidanka maamulkaasi, halkaasoo imika ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horkacaya siyaasiyiinta mucaaridka oo dacwad ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo ka hadashay wararka sheegaya in xabsiga laga sii daayey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay loogu xukumay dil toogashaa, kadib markii lagu eedeeyey in uu gubay xaaskiisii. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa oggolaaday in ciidamada Masar ee qaybta ka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka in la geeyo deegaanada maamulkaasi, halkaasoo imika ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka, arrintaasoo uu horay u diidanaa madaxweyne Laftagareen. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in dowladdu ay qorshaynayso in ciidamada Masaarida ee dalka soo gaaraya la geeyo xooggooda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay uga howlgalaan qaybna uga qaataan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xukuumadda Abiy Axmed oo cabsi weyn ka qabta imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya ayaa horay ugula ballantay hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay u diidaan deegaanadooda in la keeno ciidanka Masar ee ka howlgalaya dalka, maadaama Itoobiya ciidamadeedu ay hadda ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya deegaanada labadaasi maamul ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Itoobiya ayaana ballanqaadyo kala duwan u samaysay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen tan iyo markii dowladda Qaahira ay ku dhawaaqday inay ka qayb galayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda federaalkuna ay aqbashay arrintaasi, iyadoo kula heshiisay labadaasi hogaamiye inaanay marnabo oggolaanin in deegaanadooda laga saaro ciidamada Itoobiya laguna bedelo kuwa ka imaanayaha dalka Masar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana maamulkiisu horay u sheegay inaanay marnabo oggolaan doonin in laga saaro deegaanadaasi ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka intii ay taagnayd xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa, iyadoo weliba deegaano ka mida maamulkaasi laga qabtay dibadbaxyo uu soo abaabulay maamulka Lafta Gareen, kuwaasoo taageero loogu muujinayay ciidamada Itoobiya loogana soo horjeeday kuwa dalka Masar ee dowladdu ay qorshaynaysay inay geyso deegaanadaasi. Hase ahaatee, sida ay warbaahintu ka soo xigatay saraakiishani ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya.
Xiriirka dhow ee Villa Soomaaliya ay la yeelatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa suuro geliyey in Lafta Gareen uu oggolaado in ciidamada Masar ee ku biiraya howlgalka AUSSOM-ka ay tagaan kana howlgalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo hadda fariisimaha ugu badan ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee joogaha gudaha Soomaaliya. Xubnaha saraakiisha ah ee ay la hadashay warbaahintu ayaana hadda sheegaya in dowladdu ay dejisay qorshe dhammaystiran oo lagu kala agaasimay fariisimaha ay degayaan ciidamada Masar oo gaaraya ilaa 5000 oo askari, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya markii ugu horraysay. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in marka laga soo tago Koonfur Galbeed, sidoo kale dowladdu ay diyaarisay in ciidamada Masar la geeyo deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo ee xaduudda la wadaaga Itoobiya, taasoo loo arko tallaabo kale oo walwalka iyo cabsida ku kordhinaysa Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa marar kala duwan si dadban iyo si toosaba waxay uga digtay ama uga hadashay ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya inay xaalad amni darro ah ka abuuri karaan gobolka Geeska Afrika, maadaama ay jidho haatan xiisad xooggan oo u dhaxaysa labada waddan ee Masar iyo Itoobiya, taasoo salka ku haysa mashruuca biyo-xireenka ee Adiis ay ka fulinayso webiga Niilka. Dhowaan ayayna ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya warqad arrintani la xidhiidha ay u dirtay hoggaanka nabadgelyada ee Midowda Afrika, iyadoo ugu sheegtay warqaddaasi in ciidamada Masar ee bilaha soo socda imaanaya gudaha Soomaaliya ay gobolka ka abuuri karaan xaalad xasilooni darraa, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ururka Midowda Afrika uu qaado tallaabooyin ka hortaga. Dhinaca kale, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo tan iyo markii uu qabtay talada maamulkaasi saaxiib dhowla ahaa Itoobiya, ayaa u muuqdaha imika inuu dhabar ka xejiyey kana doortay xiriirka uu la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala shaqaynaya hanaanka doorasho ee la doonayo in ay shacabku codkooda ku dhiibtaan. Ciidamada dalka Masar oo iskugu jira laba qaybood oo kala ah qayb la howlgalaysa howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika iyo ciidamo ka madax bannaan oo taageeraya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la filayaa in 3da bilood ee soo aadan ay soo gaaraan gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa la wareegtay guud ahaanba hanti badan oo uu dalkaasi ku lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay ilawareedyo muhiim ah inoo xaqiijiyeen. Xogahaynu helnay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Jabuuti ay xayirtay 13 milyan oo dollarka Maraykanka oo ugu jirtay madaxweynihii hore bangiye ku yaala dalkaasi, arrintaasoo salka ku haysa khilaafkii soo kala dhex galay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigii ugu dambeeyey ee uu xafiiska ka tegayay. Ilawareedyada xogta noo soo gudbiyey waxay intaa ku dareen in hantida iyo lacagta Jabuuti ay xayirtay, qaarna ay la wareegtay, uu ku qornaa intooda badan wiilka uu dhalay Madaxweyne Biixi ee la yidhaahdo Maxamed Muuse Biixi. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa diyaarsaday erga badan oo madax dhaqameed u badan, kuwaasoo Madaxweyne Geelaha Jabuuti kala hadlaya sidii ay u fasixi lahayd hantidaasi uu leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland. Sidoo kalena xitaa waxaa arrintani lagala hadlay marwada Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay isku beel yihiin Muuse Biixi. Amarka xayiraadda iyo la wareegidda ayaa soo baxay wixii ka dambeeyey markii uu xukunka Somaliland wareejiyey Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana sidoo kale ay arrintani sababtay in xitaa la kansalgareeyo baasaboorka Jabuuti ee uu iska lahaa Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale la filayaa in arrintani uu soo farageliyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayo in safarkiisa labaad kadib kii Imaaraadka Carabta Uu ku tago magaalada caasimadda ah ee Jabuuti, arrintanna uu kala hadla madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Si dhow ayaa imika loo eegayaa halka ay arrintani ku dambayso iyo in madaxweyne Geelle uu aqbalo in hantidaasi mar kale loo fasaxo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi oo saaxiib la ahaa bilowgii muddaxileedkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa khilaafkoodu waxa uu ka soo bilowday markii uu Muuse Biixi heshiis khatar ku ah gobolka Geeska Afrika kuna xadgudbayay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1da bishii Janawari 2024. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in Itoobiya la siiya 20 kilomitir oo ah xeebaha galbeedka Somaliland, halka Hargeysana ay ku bedelanaysay in Itoobiya ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee waddan madax bannaan u aqoonsada Somaliland. Marka laga soo tago dowladda federaalka, hogaamiyaasha gobolka oo ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn uga hor yimid heshiiskaasi, isagoo ku tilmaamay mid xasilooni darro iyo qalqal ka abuuri kara gobolka Geeska Afrika. Xilligaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeeray Muuse Biixi inuu yimaado dalka Jabuuti si arrintani ugala hadlo, balse Muuse oo u heelanaa heshiiska uu la galay Abiy Axmed ayaa ku gacan sayray casuumaadaasi uga timid hogaamiyaha Jabuuti. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gadana waxay sheegayaan in haatan xiisad culus ay ka soo cusboonaatay halkaasi, taas oo ka taagan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka, ka gadaal markii uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan amar ku bixiyey in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay la wareegaan ciidamo beeshiisa ah, hase yeeshee ku howlgalaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gada ee taabacsan dowladda federaalka Cabdulaahi Cabdi Shimbir ayaa isaguna dadaal u galay sidii looga hortegi lahaa ciidamada Jubbaland ee doonistoodu ay tahay la wareegidda madaarka magaaladaasi, balse aan magaalada soo gelin. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u sheegay in odayaasha dhaqanku ay dadaal ku bixiyeen in xiisadda la qaboojiyo loona daneeyo shacabka gobolkaasi. Bishaar Aadan Geedi oo ah wasiir ku-xigeenka cadaaladda Jubbaland kana soo jeeda gobolka Gedo, oo markii aanu helnay xogtani aan la xidhiirnay, ayaa dowladda federaalka, gaar ahaana wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Fartaag, ku eedeeyey inuu kala qaybinayo bulshada gobolka Gedo. Garbaharey ayaa in muddo ah waxaa ka caaganaa diyaaradaha, maadaama kol hore garoonka magaaladaasi lagu rasaaseeyey diyaarad ka degtay, taasoo keentay xaalad hubanti la'aana. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa maalmahani ogolaatay duulimaadyo aan badnayn inay tegi karaan magaalada Garbaharey. Jubbaland ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto Garbaharey, iyadoo maamulka uu haatan si ku meel gaar ah ugu shaqeeyo degmada Doolow ee gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa waxaa dhowaan ka dhacay isbeddel maamul kadib markii ay gobolka intiisa badan la wareegtay dowladda federaalka wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Noofembar ee sanadkii hore, markaasoo magaalada Kismaayo uu isku doortay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe markii saddexaad. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo hogaamiyaha Jubbaland uu magaalada Nairobi ka wado kulamo uu doonayo inuu ku kasbado siyaasiyiinta gobolka Gedo ee diida nidaamkiisa lana safan dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan xasaasiya la qaatay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador James Swan. Kulanka waxaa diradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaana xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ee waddanka oo ay si adag uga hor yimaadeen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Sida ay ogaatay warbaahintu, Sheekh Shariif waxa uu James Swan la wadaagay halista ka dhalan karta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu dhowaan si bareera uga hor yimid kadib markii guddiga doorashada.
Ay shaaciyeen isdiiwaangelinta ururada siyaasadda oo la furay. Labada mas-uul waxay carabka ku adkeeyeen baahida muhiimka ah ee loo qabo in qaab la isku raacsan yahay loo qabto doorashada si loo xaqiijiyo sharci ahaanshiyaha iyo aqbalaada dadweynaha ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxay ka wada hadleen istaraatiijiyada lagu kobcinayo wadahadal dhex mara dhinacyada siyaasadda, iyadoo la doonayo in loo gogol xaaro doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kulan la qaatay James Swan oo ah kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo kala duwan, gaar ahaana siyaasadda, qaabka doorashada ee lagu muransan yahay iyo baahida loo qabo in doorasho la isku raacsan yahay laguna kalsoonaan karo oo sharci ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khilaafka doorashooyinka oo inta badan aysan heshiis rasmiya ka gaarin siyaasiyiinta Soomaalida ayaa waxaa awood socodsiina ku leh beesha caalamka, iyadoo dhaqaalo badan ku bixisa dowladnimada Soomaaliya, waana midda keenta in la arko madaxda oo u cabasho tegaya xarunta Xalane. Si kastaba ha ahaatee, dacwadani ka dhanka ah dowladda Xasan Sheikh ee mucaaridku ay gudbiyeen ayaan la ogeyn natiijada ka soo bixi doonta iyo waxa ay beesha caalamku ka odhan doonto ama ay ugala hadlayso madaxda dowladda federaalka si loo qanciyo siyaasiyiinta mucaaridka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beenisay warar qoraal ah oo lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo sheegayay in la sii daynayo dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali waxaa xukun dilaha ku riday maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalka, kadib markii lagu helay inuu si ulakac ah u gubay xaaskiisa, inkastoo aan weli xukunkaasi la fulinin. Qoraal kooban oo ka soo baxay maxkamadda ayaa loo qoray sidani: Maxkamadda gobolka Banaadir waxay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay u dilay xaaskiisa, kaasoo dhammaan maxkamadaha dalka ay ku xukumeen dil toogasha. Xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro cidda qortay warqadani iyo cidda faafisay, sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin sharciga lagu horkeenayo cidda been abuurkaasi ka samaysay maxkamadaha iyo garsoorka waddanka. Arrintani ayaa ku soo beegantay iyadoo maalmihii dambe ay ku baaheen baraha bulshada iyo warbaahinta qaar wararka sheegaya in la sii daayey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay loogu eedeeyey inuu si foolxun u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, taasoo dhimatay iyadoo weliba uur u lahayd. Waxaana baraha bulshada sidoo kale soo galay warqad lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay iyadu sii daysay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo haatan weli lagu haya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxkamaddu ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aanay bixin sababta loo fulin la'yahay xukunkii ay saddexda maxkamadood isku raaceen oo ahaa in dil toogasho ah lagu fuliyo Sayid Cali, taasoo ah qisaasta Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis. Arrintani ayaana hadalhayn xooggan ka abuurtay baraha bulshada kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u dhaleeceeyeen dowladda oo ay ku tilmaameen mid ka tallaabsatay cadaaladda, maadaamu ay sii daysay nin dembiile ah oo lagu helay dembiga uu geystay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.